Maasha Allah, haye.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, aad iyo aad.
Warniyo warniyo aaladda Korkan baa la iska yaqaanaa.
Ilaahay ku karaameeyo.
Soo dhowo horta, aniga Bisla la yidhaha, ma garat?
Waa kula socdaa.
Maasha Allah, war bal soo dhow inadeer, bal warka sii, war bal warkana sii niyahow. Ninta horta waxa weeyaan nin madaxa oo Soomaalida waxa weeyaan dee in badan ka qosliyey, sheekooyinkiisa aan iska dhegaysano, heesihiisa, ma garatay?
Walaashay sanka maxaa u dhacay hee?
Horta gabadhan maad garanaysaa?
May.
Gabadhan maad garanaysaa?
Fiiriya, u sheekay. Afaarahaas sugin, u sheekay adi. Iidna waa ku salaam, soo dhawo boowe.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada.
Ma waa fanaanad xagga fanka, qolada fanka inay is wada yaqaanaan baan mooday.
Waxaa war jeclaa, cuudu billah. Waa soo qabatay Iidla la sheekaysa, adi waa kusan lahaa.
Waa fanaanad moogta, waxaan rabay, waxaan islaa fanaaniintu way is wada yaqaanaane.
Qabsatay Iidlaha la hadal walaal, maxaa kaa qaldan?
Haye haye, Iidlo, ii warran inadeer.
Bislo walaalkii oo ku fiicanahay xaalka boosta waaye, ma garatay? Marka waxa waaye alxamdulilah, waxa walba waxaa la alxamdulilah la mogido.
Waa run niyo, horta Soomaalida baryahan baraha bulshada unbaa dee dadku iskala socdaan. Hadduu qof noqoto qofka farxaddiisa, komediyaankiisa, heestiisa, wax walba baraha bulshada unbaa la iskala socdaa. Anigu dadka baraha bulshada un kala socday, weliba 10kii sano u dambeeyey dadka kula socday baan ahay, ma garat? Dee xaaladaha dadkuna de waxa weeyaan adiga marar badan oo xaaladaha u kala duwan yihiin waan kula socday. Marar badanoo waxa weeye dee xaaladdu adduunyadu waa marba harku waa labada xilliba dhinac buu jiraayo, baashan cishana way iska wanaagsan tahay. Waraysigaaga inta badanna waan dhegaystay, waraysiyadaada weliba ofisiyaalka lagu waraystana waan dhegaystay. Adoo iska sheekeynaya xitaayo mararka qaar hadalladaada waxayna danqaan adigoo iska sheekeynaya oo caadi lagu wareysanayo oo iska nin saaxiibka iska sheekeysanaysaan, waxaa arkaysaa hadalladaadu inay dadka taabanayaan oo dee waxa weeye hadalla macquulgal oo caqligal oo aad macnaha waxa weeyaan qofka usoo jiidanaya ama qof dareen la maanta uu ku danqanayo ama wax ku dareemaya ay tahay, moogta. Finaanana waa to finaan Soomaaliyada ciyaalkiisa iska korsada. Xaaladaha guud korkaan kala socda anigu kolley, dee xaaladda hoose oo kalena qofna qof ma ogo, korkaan baa la iskala socdaa. Nin walbana uur ana afun baan xugnaa, uur ma xugno, oo waxa weeyaan qofka uurkiisa wax ku jira ma ogin, ma garat?
Sax sax.
Fiidiyowgaaga last imika last 7 days waxa fiidiyoyadaada aad iga hor yimid oo TikTok aad loo wareejinayo, dadku siyaabo kala duwan uga hadlayaan.
An waaba nasba qaar rabtaa madooba laga dhigay arkay.
Haa, adigoo fiideo sawirro badan ba lagaa soo qaadqaaday oo waxa weeyaan heeso badan ba lagaa soo qaaday. Aad baan TikToka markaa iga hor yimaadeen. Kadib markaan sidaa wax u indheindheeyay dadka hadalladoodii aan saa u wada dhegaystay, aniguna waan ku soo darsaday. Adiga oo waxa weeye aan waxba ayna cidi cod kaa haysanin oonan waxa weeye inaan fiidiyogaaga soo qaadano ama sawirkaaga aan soo qaata, anigu aan cidna cod ka haysan baan soo qaatay sawirkaaga, fiidiyogaaga soo qaatay, waanan ka hadlay.
Soomaalinimo, soomaalinimo, ha.
Haa, waanan ka hadlay. Waxaan sidhi waxa weeyaan abayuun raalli ka ahan ama ha ka ahaade, cidi waxa weeye dadkaas Soomaaliyada hadday qaldamaanna qaldameen, hadday saxan yihiinna saxan baad la mid tahay, iska soo qaado. Dee maanta haddii kolba ka internetka, qofka internetka ka hadlaya, fiiri, aniga haddaan maanta wax igu dhacaan oo maanta ay xaaladaydu si kala tahay ama maanta ay xaaladaydu si wanaagsan marka ayn ahayn ama aanan ku faraxsanayn, qofka ii hadli lahaa waa adiga. Qofka internetka ku jira ee dadka wax u gudbinaya waa adiga.
Sax, beenta ma.
Anigu internet aad uguma jiro, waxyaalo badanna dee dadku igama baran inaan gudbiyo, laakiin haddana saa ay tahay waxaan go'aansaday inaan fideogaagaas intii daawan karaysa ha daawato, intii markaa wax ogaan karaysa ha ogaato, inaan gudbiyo intii karaankaygaban maadaama internet ku jiro. Marka dee bal kolley horta Soomaaliduna dad badanoo fideoga waxaan arkay fideodii iyo kommentiyada dad badanoo kasoo falcelinaya arko. Xitaa aniga fideodii dad baa intay qaadeen ba waxay dhaheen arrimahan aad ka hadlaysa oo kale hore baa qaar u qabteen. Dad waa sidan, dadka qaar 99% dee waxa weeyaan dadku waa positive, waxay ku leeyihiin hawsha ha la qabto, ha la caawiyo wiilka walaalkeena, arrimo game ha noqoto ama si kaleba ha noqoto, ha la garab istaagay ku leeyihiin.
Sax. Maya, aniga niyow horta waxa waaye war waxaa la siiyey waa baahanay mar dadkii waa soo galaa, waa u sheekeeyaa, waqtigaa la qaataa oo yacni wax qof sokor qaba waqtigaa la qaadanaa, yacni waxa waaye marka anoo qanacsanaa baxaa. Laakiin ma ogtahay lacagta farxad ma mar qaarkood kuma siinayso farxad, soo mogid?
Laakiinse inta qof ee ku jecel aa ka wanaagsan oo dar Ilaahay kuu jecel aa ka wanaagsan, ma garat?
Okay, waa run. Ila Yarow, horta Soomaalida geemasha ciyaarta ma tihid, kuma arag adigoo geema ciyaaraya oo maanta TikTok ah geemintaad ciyaaraysid badan ee dee kuma arag geemo badan qabsanaya, kuma arag horta adiga oo cimaamad oo kale ama geem weyn oo kale oo ciyaarayana kuma arag oo dee bilooyin degan, taasna ma arag oo weli looga Iidla Yar ay ku qoran tahay oo laleeyahay dhowr bilood baa ka hadha ama bil baa ka hadha ama waxa weye cimaamad buu leeyahay ama geem weyn buu leeyahay, ma arag, ma fahantay?
Hay.
Aaladana kol haddii arrimahan waxa Soomaalidu waxay tiraa tolkaa kuma gabin afka ayuuna ku gabin. Mar haddaad nin internetka ku jira taa hadli karaya, dadku iyagu kuma soo doonanaya, waa inaad adigu doonato, waa inaad adigu tidhaahdaa warniyo ani hawshan ay haysato, waa inaad adigu hadashaa. Haddii aad hadli weydid, cidna kusoo raadin mayso. Markay kusoo raadinayaan waa mar aad adigu dhacday oodan hadli karin, afkaaga aadan ku hadli karin. Laakiin intaad afkaaga ku hadli karaysa, dadka Soomaalida ma soo raadinayaan dadka. Maalinkaad dhacdo ee la yidhaahdo Iidla Yarasa ama waxa weeye maanta waxay noqotay TC, waa maalinkay ooyaan ay odhanayaan haddaad sidan yeeli lahayn, sidan uu ahaa shalay, sidanaan ku ogeyn. Waa xaaladoodu waa sidaa Soomaalida horta. Marka maadaama maanta nin xanuunsanaya tahay, family la tahay, laakiin aad maanta hadli karto, internetna soo geli karto, horta maanta ayay u baahan tahay Soomaalida inaad afkaaga kula hadashid.
Sax.
Haddii maanta la odhan lahaa Iidla Yara de wuu ma hadli karayo, qofkii kuwa hadli lahaa baan ahaa, laakiin maanta adigii baa jooga oo hadli karaya. Anaga waxaan garab kugu siin karnaa inaan Soomaalida wixii aan kula gaarsiin karna aan kula gaarsiino, laakiin anu waxaan ku odhan lahaa maanta bal Soomaalida maadaamood nin maanta xanuunsanaya haddana caafimaad qabo oo hadli kara aad tahay, Soomaalida bal wixii aad odhan lahayd, anigu fikradda aan ku siin lahaa waxa weeyaan Soomaalida meediyaha ku jirta geeman bay isku ciyaaraan, qabiil bay isku ciyaaraan, diyo kalaa la isku ciyaaraa oo qofka la iskaga sharfaa oo lagu maamuusaa, siyaabo kala duwan oo kale ayaa loo sameeyaa. Arrimo badan baa loo sameeyaa.
Sax, thank you.
Marka waxaan ku odhan lahaa hal geem ah ama cumaamadoo kale, arrimo noocaasa inaad mar waxa weeyaan aad howlaha gasho, sideed u aragtaa? Sideedse miyaadse hore u gashay?
Wallahi niyo waa iska jeclahay inaan cimaamad lii dhijo, waa jeclahay, laakiin xogoo markaa cimaamad lii dhijo xogoo waxaan ka xishoodaa kuwaa iska soo qoraya waa baahan tahay yaa baayma intaas kugu geysii waxaas ku leeyahay magarad oo noloshaadi adiga aan oo ku fahmi karin, ma ku fahmayaan, laakiin qofka indhuguraadlaha ah wuu ku fahmaa, ma fahamti? Indhahaaga u akrina qofka yani indhuguraadlaha, ma garano, ma garatay? Marka waxa waaye aniga horta waa rabay walaalkeygiyow cimaamadkii bislow, waxa waaye yani waa jeclahay inaan cimaamad la ii sameeyo, waa jeclahay, laakiin niyow dadkii asxaabteeda waa u sheekeeya, waa u heesaa, waxaas ma dhigi karo niyow, waxaas halee qabto, cimaamad oo u baahanahay ma dhihi kari. Yaa anoo iska jecel aan u sheekeeyaa, waa iska heesnaa, waqtigan qaadanaa, waa seexdaa, ma fahamti? Marka
Okay, Iidle Yarow, su-aasha ay maanta reer commenti iyo aad i weydiinayeenba waxay ahayd, ama fiidiyo laga soo falceliya waxay ahayd, Iidle Yare ma yahay qof haddii maanta business matalan loo furo nin businessman ahoo waxaan fahmayo oo hadhow wixii wax ka qabsanayo oo reer business u kacaya miyuu yahay? Su-aasha maxaad ka qabtaa adigu? Business iyo weli waxaa ma isku dayda weliga?
Walaalkay macan, waxaan kasoo shaqeeya ma leh. Shaah waa soo wareeji, biyo waa wareejiyey, hilib oo biyo lagu kariyo meel tuulaan ka shaqayn jiray, ma garat? Shaqa waa aqaanaa, laakiinse shaqadii maxaa ku qabsan waay? Saa ma ku qabanaya?
Maya.
Yani waxa waaye walaalay waxay ku leeyihin fanka isaga bax. Yani waxa waaye waxaan dhaha waa aniga fiiri halay dhaho 12 sana waxaan dhahay walaalayaalow, walaalayaalow, waxaa ma jecli yaa aniga ma jecli, raalli kama ihi, dadka ku laafiyo ma ihi, ma garat? Iisoo duceey inuu Ilaahay farid khayr qabo ii sameeyo oo ii furo, ma fahamti? Yaa thank you almacaan. Waxaan dhahaa qof walba wuxuu ku leeyahay baashkalaad fanka waa aan dhaafay, maxaan ku dhaafay? Ii sheeg fiiri. Waa sheekeynay, waxaa leedahay sababta ani aan fanka ugu hari waaye Waxay aan leeyahay karoonihi oo kale dhibaatan soo arkay, saanta leegama qaadin ya waa fiir. Marka waxaan ilomiya ilmahaaga adiga maadaama waqtigaa soo qaatay, ilmahaaga wax kuu bartaan beri hal ilmaha ku shaqaystaan, ma garat? Waa fahantaa mina inay qalin beri igu shaqaystaan haddaan noolahay ee waa intaas gaar waaya, ma garat? Laakiin waxaa waaye anaga Soomaali haddaan nahay waxaan sameynaa nin casho haysto yaa quraac loogu daraa, ma garat? Waa fahantaa mina?
Aad aad ba hadalkaaga aad baan u fahmayaa aad.
Waxaa arkaysa nin saan iska fadhiyo, libaaxyo waxaa lagu garaacayaa shib asaga saan waaye.
Qabiil baa lagu jiraa qabiil.
Saan waay, saan u fadhiyaa, ma hadlaayo, waa lagu shubaa wish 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 band. Marka waxaa saab iilow miya dadkan waalaage waqti la qaado, la sheekayso, iska baashaan, sababtoo ah hadda bislow anigoo tuugsan waxaa sunaysa lagu leeyahay waa sheekeynaya ya fiiriya walaalihii waa u sheekeynayaa, waa tuugsanaysa lagu leeyahay. Hadda intaa hadlaayay wax tuugsan maan dhani.
May.
Ana waxaan taaganahay video anoo tuugsanayo hala ii keeno, waa tuugsanaya ya, waa tuugsanaya. Okay, waxaa lagu leeyahay ma shaqaysad aan shaqays waa maca Nairobi joogaa. Nairobi mataqaanaa? Maamaada mataqaanaa? Darbi Nairobi iyo dadkeeda lama duwaal maahan, duwaasho maahan. Caawa haddaan aniga jiifku siiyo habeen dambe jiifku ma imaanaysane, wejiga bedel la imaanaysaa. Taas waa Nairobi lagu sheegay. Marka anoo Nairobi joogo oo qurbana cas aan joogo, ilmahey wax intay igu barnaayaan, hadda aniga aan wixii aan oo nolosheena ku maarinaya aan joojiyo ama meeshii fadhiyo, beri maxaan leeyahay? Kii waa kaasaa soo ilmaheygii waxay ii baranayaan ilaa waa rajay. Maxay noqonayaa in guriga laga bixiyo,